Ciidanka badda ee Maraykanka. Ciidamada la doonayo inay howlgallada gaarka ah ka fuliyaan badaha iyo badweynada waa kuwo la siiyo tababar adag. In uu askariga ka mid noqdo kooxdan ayaana ah mid aad u adag oo uusan askari kasta awoodin, waxaana heerkan ka horeeya heerar kala duwan. Sida guudna ciidamada badda Maraykanka waa kuwa ugu xooggan marka la eego tiradooda iyo gaadiidka iyo hubka ay sitaan. Geesinimaduse waa gooni. Kooxda laga doonayo inay howlgallada gaarka ah ka fuliyaan biyaha caalamka waxaa la siiyaa tababaro adag, loomana oggolo inuu ka mid noqdo qof ka weyn 28 sano. Tababar soconaya 6 bilood ayayna ku haraan 90% dadka dalbada, waxaana sii jira isbuuc adag oo lagu sii kala saaro askarta. Tababar waxaa jira lagu siiyo gudaha biyaha, waxaana askariga laga doonayaa inuusan adeegsan gacmihiisa, welibana waa inuu 5 daqiiqo gudaheeda 20 jeer biyaha hoos u galaa uguna soo baxaa. Shiinaha. Laga yaabay inaad taqaanaan ciyaarta bardhada ama kubadda yar ee la isku dhiidhiibo, qofka ay gacantiisa ku hakataana uu guuldaraysto. Haddaba ciidanka Shiinaha taasi beddelkeeda waxay ku tababartaan miino daciif ah oo qarxi karta. Askariga ay gacantiisa ku hakato ayaana ku rida god ka agdhow. Sidoo kale ciidanka Shiinaha iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed waxay wadaagaan tababar lagu qaato cimilada qabow ee barafka. Kuuriyada Koonfureed dhanka tababarka ciidan waxay in badan ka shabbahdaa Maraykanka, waxaana jira tababar uu Maraykanku siiyo ciidanka Kuuriyada Koonfureed. Tababarka gaarka ah ayaana ah midka ay ciidamada Kuuriyada Koonfureed ku qaataan mandiqada qabow ee cimiladeedu tahay 30 digrii ka hooseeya eber. Taiwan. Ciidanka Taiwan waa kuwo la siiyo tababar adag, sida aan ku sheegnayba muuqaalkii u dambeeyey ee aan Taiwan kaga hadalnay. Waxaana muuqaalkaasi ku xusnay in ciidanka Taiwan lagu amro in ay dhagax ku dul xamaartaan, weliba ayagoo xabad qaawan, islamarkaana gacmuhu u laaban yihiin. Wax ilaalinaya ama u fududeynaya looma oggolo. Wuxuuna askarigii 50 mitir xamaartaa uu la kulmaa bogaadin iyo hambalyo badan. Hal mar oo keliyana ma ahan tababarkan, balse waxaa marba la sameeyaa hab gooniya, sida in askarta lagu amro inay xusuladooda ku socdaan ama inay dhabarka ku xamaartaan. Ciidanka Ruushka. Qaar ka mid ah ciidanka Ruushka waxaa la siiyaa tababar aad u adag si ay u noqdaan ciidanka koofi casta, waxaana ka mid ah tababarada la siiyo inay ku dul socdaan bir kulul, waxaana kolka birta ay ku dul socdaan lagu furaa ama lagu ridaa rasaas dhab ah si ay u bartaan dhawaqa dhabta ah ee dagaalka. Inta ay dul marayaan birta, dhinacyo kala duwan ayaa rasaasta looga soo ridaa ayagoo aan la beegsanayn, waxaana isla kolkaasi la ridaa oo la qarxiyaa miinooyin dhab ah. Waxaana sidoo kale goobta ay tababarkaasi ku qaadanayaan lagu furaa qiic ama qaac badan oo lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo si ay uga dhacaan biraha ay ku socdaan. Waxaana tababarkaani ka gudbaan 10% oo keliya, kuwaasoona noqdaan ciidanka koofi casta dalka Ruushka. Vietnam. Tababarkan kuma koobna oo keliya ciidanka militariga, balse sidoo kale waxaa la siiyaa ciidanka booliska Vietnam. Tababarkan waa mid adag oo u baahan adkaysi badan, wuxuuna isugu jiraa noocyo kala duwan, sida in askarta xubnahooda lagu jejebiyo dhagax, in lagu dul seexiyo masaamiir, in ilkahooda ku qaadaan waxyaabo culus, ama in qoorta loo geliyo bir iskana furaan. Ujeedka laga leeyahay tababarkan ayaa ah in lagu horumariyo awooddooda jir ahaaneed iyo inay u adkaystaan xanuunka ama dhaawaca ay la kulmi karaan.